Kulanti waxaan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo xilidan oo kale aad daawataan. Waxaan soo qaataa alaba sheekooyinka isboorti ee taagan, warbixino gaaran soo gudbin doonaa Arsenal ka hor kulanka Liverpool iyo waxyaabaha ay u baahan tahay, mucjisooyinka ay sameynayaan waqtigan ayaan falanqeyn ku aadan soo gudbin doonaa Arsenalsha cusub iyo waxay ka dhigan tahay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa oo aan soo qaadan doonaa guud ahaan kulamadii la ciyaar horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub iyo waxyaabihii laga bartay iyo qubanayaal isboorti oo goosgoosa. Muuqaalkan dhanka farsamada iyo kaamiraduba waa Cabdulqaadir Canshuur. Aan ku bilaabe, daawadayaal, Arsenal isbedel muuqda ayay sameynaysaa tan iyo markii Arteta shaqadeeda uu la wareegay. Macalinka dhalinyarada Isbaanishka ayaana sameeyey isbedelo muuqda oo kooxda koobaad, waxaana uu helay shax 11 ciyaartooy oo kooxda markaasi ay u sameynaya isbedelkay u baahan tahay. Waqtigan Arsenal waxaa lagu ammaanayaa bandhiga ay ku jirto. Martin Odegaard ayaana noqday ciyaartooyga ugu saameynta badan ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ogow, ninkan lacago 30 milyan keliya ayuu ugu fadhiyaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal, oo waxay kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real Madrid shalaay iyo khasaaray taagan tahay haddiiba ay lumiyeen xidig kalsoonidaas kubadda ku ciyaaraya oo noqday ninka keliya Arsenal challenge samayn kara. Waxaana markaasi la leeyahay Real Madrid way khasaartay haddiiba ciyaartooygaas muhiimka kooxdeeda koobaad ay ka saareen. Arteta weliba isbedeladuu sameeyey inay muuqdaan waxaa ku cadaynaysa ciyaarihii ugu dambeeyey kooxdu ay ciyaartay. Waxa uu lahaa qaab ciyaareed qurux badan oo bandhig fiican uu sameynayay kulamada guud ahaan kooxdu ay ciyaartay. Marka laga hadlayo 11-kii ciyaar ee ugu dambeeyey, kooxda kubadda cagta ee Arsenal wadada guushay ku socotay oo guuldaro maysan arkaynin. Xidiga Thomas Partey ayaana noqday ciyaartooy lafdhabar u ah kooxda oo soo bixi kara marka loo baahan yahay, qaab ciyaareed fiicanna muujin kara. Guud ahaan qaabka ay kooxdu ku socoto iyo bandhiga ay sameynaysana waa wax aan la aamini karin. Arteta waqtigan wuxuu isku haystaa ciyaartooy fiican oo dhalinta goolashana ku fiican, daafacna ku fiican. Waqtigaana waxaa lagu ammaani karaa xidiga Thomas Partey kulankiisii xalay uu ciyaaray, bandhigii uu sameeyey, hal gool uu dhaliyey. Waxa uu markaasi lahaa bandhig 100% oo guusha kooxdaas, sababtoo ah rigoorada xitaa isagaa ka dambeeyey kooxdu ay heshay. Afarta kale oo guuleysta wuu sameeyey. Sidoo kalena waxa uu kubadaha dhexda ka jiray ahaayeen laba kubadood. Waxa uu ku guuleystay baasaskii uu sameeyey 42%. Marka wax qurux badan runtii Thomas Partey sameeyey, ciyaartooyga magac ugu weyn ee kooxda la ammaani karuun ahaa kulankan. Bandhigaasna waxaa mudnaanteeda qaadanaya macalin Mikel Arteta oo isbedel fiican iyo dhiig cusub kooxdiisa ku shubay. Qaybta weerarka isku xirka waxaa mas-uuliyadda ugu badan haysta ninka la yidhahdo Martin Odegaard. Odegaard bandhigiisa ciddii aragtaan aragtay, kalsoonida kooxda ku jirta isagaa gelinaya. Waa nin goolka hortiisa ku ciyaari kara, baasi kara, darbayn kara, wax qurux badanna samayn kara. Saka qudhiisu ma xumo oo isbedelka qayb uu ku yahay, sababtoo ah Saka waxaan arkaynaa inuu yahay nin xerada ganaaxa markuu kubadda qaatay si geesinimo le usoo dhexgalayo oo ciyaartooyda kasoo horjeeda baqdin badan ku abuuri kara. Waxa uu haystaa kalsooni ka badan ciyaartooy kasta oo kooxda Arsenal. Markuu garabka kasoo xaroonayo waxaa ka dhiman keliya inuu kubadda baaso, laakiin inta ugu badan kubadda waa uu laadaa oo darabuu gamaa. Darabaduu gamayana runtii way fiicanta oo kooxda goolal fiican ugu dhaliyey. Kalsoonidaas fiican runtii waqtigaan haystaa. Weliba waxaa la leeyahay Philippe Coutinho kooxdan lagu soo dari doonaa. Arteta wuxuu leeyahay Coutinho anigu ku haystaa, Barcelona waan u tagi doonaa, waan kasoo iibsan doonaa. Marka Aston Villa godkeeda biyo loogu shubay Steven Gerrard, Arsenal waxay xooga saari doontaa oo ay kooxdeeda kusoo dari doontaa ninka lagu magacaabo Philippe Coutinho. Kulamada soo socda Arsenal kulley waxay ciyaari doontaa kulanka ugu soo horeeya Arbaco, waxayna wajihi doonaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Halkaasaa la leeyahay waa meesha Arsenal lagu ogaan doono waxay samayn doonto. Kulley Arsenal way isqabsatee, kulamada soo socda waxay samaysaba waa loo wada joogaha oo la arki doone. Dhinaca kalena kooxda Barcelona guul muhiim ay gaareen ciyaartii La Liga ka tirsanayd oo ay Osasuna la ciyaareen. Barcelona qaabkay haatan ku jirto qaab fiicana runtii lagu tilmaamayaa, inkastoo kulamo imtixaana ay marayso. Osasuna koox iska yaray ahayd, laakiin ciyaarta El Clasico u xigi doonta. Haddii Xavi kulanka El Clasico uu badiyo oo uu guul gaaro, waxaa la dhihi doonaa Barcelona fiicana soo laabatay oo kulamada waaweynna ku fiican, kulamada meel dhexaadkana badin karta, La Ligana kaalin fiican kasoo geli karta. Laakiin kulanka El Clasico la wada eegi doonaa. Haddii El Clasico uu bariiqdo, Xavi waxba uma haynaan dhihi doonaa, sababtoo ah ciyaar koox weyn Galatasaray arkeen barbarayna ku qabatay. Osasuna waa iska jilcan tahay, Galatasarayna kulan labaad ay soo laaban doontaa, Real Madridna way xigi doontaa. Marka.
Imtixaanka Galatasaray iyo Real Madrid hadday ka gudbaan, aan dhihi karnaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona waa koox fiican oo soo laabatay, Xavina isbedel uu sameeyey waqtigaas ayaan dhihi karnaa. Laakiin inta ka horeysa waqtigaas go'aan ma gaari doono oo ma dhihi doono Xavi isbedel uu kooxda ku sameeyey, waana nin kooxda waqtigan ciyaarihii quruxda badnaa oo ay ciyaari jirtay dib u soo celin kara, ma dhihi karno oo kuma degdegi karna. Laakiin haddii kulanka Galatasaray iyo Real Madrid ay badiyaan, taas si fudud aan u dhihi karnaa. 4 gool iyo waxbay kaga badiyeen kooxda Osasuna ciyaartii xiisaha badneyd ee ka tirsanayd La Liga xalay. Ferran Torres goolasha daafuray, isagaa labeeyey, Aubameyang waa dhaliyey, Riqui Puig ninka la yidhahdo gool uu ku darsaday. Marka sidaasay kooxda kubadda cagta ee Barcelona kulankan ku badisay. Aubameyang wuxuu sameynayaa waxaan la aamini karin. Ciyaarihiisa ugu horeeya kooxda lixda ciyaarood shan gool uu ku lug yeeshay. Qaab ciyaareedka kooxda uu ku jirana way qurux badan tahay, caawintu kooxda waqtigan siinayana waa waxaan la aamini karin. Xavi horey u muujiyey ninkan inuu yahay ninka ugu fiican ee kooxdiisa badbaadin kara. Qaybta weerarka Memphis Depay iyo Luuk de Jong waa la iska iloobay, waxaanay u muuqataa haatan kooxda Barcelona aaminaada ugu badan inay siisteen kabtankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ninka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang. Real Madrid war xunaa usoo yeeraya, saddex ciyaartooy ku seegi kara dhaawac ciyaarta El Clasico ay kooxda kubadda cagta ee Barcelona la ciyaari doonaan. Inta uu socdo kulanka xiisaha badan ee Mallorca iyo Real Madrid, kaasi oo markaasi ama intii uu socday kulankaasi, Real Madrid waxay ka taxadirtay wax badan oo El Clasico ciyaaraheedu ku aadan. Saddexda xidig ee kala Militao, Ferland Mendy iyo Casemiro oo dhammaantood asaasi u ahaa kooxda Carlo Ancelotti markay timaado ciyaartooyda safka koowaad uu haysto ayaa laga taxadiray. Warar naxdin leh oo Ancelotti uusan ku raaxaysan karin ayaana usoo yeeraya, kuwaasi oo ah in ciyaartooydan ay seegi karaan ciyaarta Barcelona ee waa ciyaarta Barcelona ee El Clasico, iyadoo Casemiro iyo Mendy ganaax ay ku seegeen kulankii Paris Saint-Germain. Ayay adkaan doontaa inay iyaguna ciyaaraan oo si toos ay ku lug yeeshaan ciyaarta Barcelona ee toddobaadka dambe. Marka saddexdaas ciyaartooy ee kala ah Edgar Milito, Ferland Mendy iyo Casemiro, saddexdaas ciyaartooy ayaa seegi doona kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ciyaarta weyn ee El Clasico oo ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona lagu magacaabo. Chelsea xaaladda haysata maxaa ka soo kordhay? Blues waxaan ogeyn in cunaqabateyn weyn ay saareen dowladda UK. Waxaa la xanibay dhammaanba hantidii milkiilooda Roman Abramovich uu lahaa. Waxaa la xanibay bangiyadii kooxdu ay lacagaha ka heli jirtay. Ciyaartoy soo ma iibsan karto, ma iibin karto, wax dhaqdhaqaaqa ma samayn karaan, tikidhada kooxdu xitaa ma iibin karaan. Haatan war xala soo baxay wuxuu yidhi kooxda waxaa markaasi laga caawin doonaa inay hesho shidaal ay ku shubato baabuurta ama baska ay raacayaan, sababta waxaa ciyaartoydu ay ku sigteen kahor kulankii xiisaha badnaa ee Newcastle United inay ciyaartaba ka baaqdaan ama ay garoonka usoo lugeeyaan, sababtoo waxaa la waayey baabuurkii kooxda qaadi lahaa, shidaalkii lagu shubi lahaa. Weliba Tuchel oo hadlo wuxuu yidhi tan dhibaatay nagu tahay, annaga kuma sii ciyaari karno. Marka dowladda hoose ee UK haatan waxay naxariis u samaynaysaa Chelsea, waxaana loo ogolaan doonaa lacagaha baahinta TV-yada xuquuqda ay ku helaan in la siiyo. Waa 35 milyan lacagtaasi. 35-kaasi milyan marka waxay caawinaad ka dhigan doontaa kooxdu in ay mushaaraadka waa qaybta shidaalka baabuurta ay ku soconaysa iyo tababarka ay samaynaysa ay u kaashato. Qaybta kaleeta ee mushaaraadka ciyaartooyda waa wax loo wada fadhiya qaabka ay u bixi doonto. Kolley ganaaxan inuu dhacayo waa la ogaaya laleeyahay oo Roman Abramovich uu sii ogaa. Sidaas darteed marka ganaaxan intuusan dhicin ka hor ciyaartooyda mushaarkooda wuu hormariyaa la yidhi, horumarisay u qaateen. Marka haddii mushaaraadka laisla gaaro, kolley waa la arki doonaa, laakiin haatan basaskii iyo waxay ku raacaan waa laga sii dabara kooxda laleeyahay, culeys badan halkaasi kama haysto. Dhinaca kalena xidiga Manchester United u ciyaara ayaa lagula talinayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Nin kalena maahan, waa Marcus Rashford. Halyahii kooxda Arsenal Ryan Pollard ninka la yidhaahdo ayaa kooxdiisii hore kula taliyay inay ka faa'iidaystaan dhibaatada Marcus Rashford ku haysato Old Trafford. Wuxuuna yidhi daayarkan haddii la geeyo Emirates Stadium bandhig fiican uu samayn karaa, guulaha kooxda Arsenal ay gaaraysana qayb uu ka noqon karaa. Arsenal haddaan arkayno Rashford lagu sii daray waa kooxaan loo dhowaan karin, waxayna noqon doontaa koox laga cabsado oo awood leh. Guud ahaana faaqidaadteena ciyaaraha waa naga intaa. Mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo saaxiibayaal.